Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle iyo Xaaf oo shuruud ku xidhay heshiis uu la gaaro maamulka madaxweyne Qoorqoor ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb. Dowladda Raashiya oo ka caawinaysa Soomaaliya qorshaha deyn cafinta kadib kulan dhex maray wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya Muqdisho. Maamul goboleedka Jubbaland oo ka digay halista ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada gobolka Gedo, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay colaad ka hurinayso gobolkaasi. Shir looga hadlayo halista cudurka coronavirus oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Wuhan ee uu ka dilaacay cudurkaasi oo ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dayacday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland, balse aanay aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Villa Soomaaliya ayaa kadib doorashadii Galmudug ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee ay guusha ka gaartay waxa ay u jahaysatay deegaanada Jubbaland, waxaana iminka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in maamul cusub lagaga yagleelo deegaanada Jubbaland, laguna soo gebagabeeyo gacan ku haynta Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaal dhaqameed laga soo kala aruuriyey gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa madaxda sare ee dalka ee uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay kala hadleen qorshaha ay dowladdu wado ee ay ku doonayso in deegaanada Jubbaland lagaga dhiso maamul cusub. Waxgaradkan oo la sheegay in dowladdu ay kaga gol leedahay inay cadaadis ku saarto Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa dib ugu laabtay iminka deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo oo baryihii ugu dambeeyey ay dowladdu ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada faraha badan ee halkaa lagu daldalayo ayaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay in la go'doomiyo Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya si ay ugu dambayn ugu qasbanaadaan inay dowladda isku dhiibaan oo ay meesha uga baxaan. Magaalada Baardheere ayay u diyaarisay dowladda Soomaaliya inay noqoto goobta lagu dhisayo maamulka cusub ee ka dhanka Axmed Madoobe. Odayaal dhaqameedka ayaa dib ugu laabtay Baardheere, waxayna halkaasi ka bilaabeen fulinta qorshaha dowladda ee lagu dhisayo dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshahan ay wado dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale taageero ka helaya xubnaha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, sida safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto oo aan la dhacsanayn hab hogaamineedka Axmed Madoobe oo ay dowladda Maraykanku aaminsan tahay inuu caqabad ku yahay horumarka Soomaaliya. Waxa ay xubnaha beesha caalamku iminka bilaabeen bixinta dhaqaalaha ay dowladdu ku yegleelayso maamul goboleedka cusub ee laga dhisayo deegaanada Jubbaland iyo ciidamada halkaasi loo daabulay. Villa Soomaaliya oo aan ku qancin doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa iminka doonaysa in deegaanada Jubbaland loo sameeyo madaxweyne cusub oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo muranka iyo madmadowga daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Lama oga dhaqangalka qorshaha dowladda maadaama Axmed Madoobe uu weli awood ciidan ku leeyahay deegaanada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xiran, inkastoo gobolka Gedo ay dowladdu gebi ahaanba gacanta ku dhigtay. Cadaadiska cusub ee la saaraya Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshe ballaaran oo dowladdu ay ugu diyaargaroobayso doorashada soo socota ee dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa dalka, si loo helo madax isku xidhan oo doorashadaasi ku wajihi karaa qorshe cad oo dalka ay kaga dhici karto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada qorshe.
Uu kula kulmayo dhinacyada tabashada qaba ee diidan hanaanka uu ku dhismay maamulka uu isagu madaxweynaha ka yahay, wuxuuna u fidiyey gogol nabadeed oo la dhigay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, welina aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Galmudug, muddaxileedkiisana ay uga dhiman tahay 15 bilood sida uu Xaaf sheegtay. Qoorqoor ayaa ka dalbaday Xaaf in uu la kulmo, wadahadalna laga furo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay labadoodu shir ku yeeshaan. Wararka qaar ee aynu helayna ayaa sheegaya in Xaaf uu shuruud ku xiray imaanshiyaha magaalada Dhuusamareeb, isaga oo u sheegay Qoorqoor inay muhiim tahay in xal laga gaaro tabashadii horay u jirtay, lana garto in maamul uu horay ugu dhisnaa Galmudug, muddaxileedkiisuna uusan dhammaan. Wuxuu Xaaf ka biya diiday aqbalaada natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee madaxweynaha loogu doortay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug. Xaaf ayaa u sheegay Qoorqoor in loo baahan yahay in la garowsado halka ay wax ka qaldameen si loo saxo wax walba oo iminka la isku khilaafsan yahay. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku howlan isku soo dhoweynta dhinacyada isku haya Galmudug si shacabku ay u helaan maamul midaysan oo loo dhan yahay. Madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa horay waxa uu kulan ula qaatay madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, kana mid ah hogaanka Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isaguna kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Saddexda garab ee iminka Galmudug ay u kala qaybsan tahay ayaa loo kala dab qaadaya, waxaana la doonayaa in hal meel la isugu keeno, inkastoo Xaaf iyo Sheekh Shaakirba aysan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor oo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaf ayaa la sheegay in dowladda uu kula jiro gorgortan, lagana yaabo in uu isaga baxo howlaha uu iminka ka wado deegaanada Galmudug haddii farta laga saaro dhaqaale ay horay ugu ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Balse Sheekh Shaakir iyo xubnaha ka agdhow ayaa ka biya diidan in ay tanaasulaan, waxayna dalbadeen ilaa dhowr shardi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku adag tahay fulintooda. Hogaanka Ahlu Sunna waxa ay ku adkaysanayaan inaysan aqoonsanayn doorashadii uu kusoo baxay Qoorqoor, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inay soo farageliso howlaha Galmudug, inkastoo doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb kadib inta badan xubnaha beesha caalamku ay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug ayaa weli la daalaadhacaysa khilaafaadkii la doonayay in laga saaro, maadaama deegaanada Galmudug iminka ay ku sugan yihiin hogaamiyaal isdiidan oo mid walbaahiba uu sheeganayo madaxweyne. Balse caalamka iyo dowladda dhexe ayaa aqoonsan doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Galmudug ee madaxweynaha loogu doortay Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaana la rajaynayaa in xubnaha beesha caalamka iyo dowladda dhexba ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, laguna garab siiyo soo afjaridda xiisada kala dhexaysa xubnaha kasoo horjeeda ee ay kala horkacayaan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka gows haysta hogaamiyaha guud ee kooxda Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la kulmay danjiraha dowladda Raashiya u fadhiya Soomaaliya. Kulan gaara oo dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo danjiraha dowladda Raashiya ee Soomaaliya Makail ayay kaga wada hadleen qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo iminka gabagaba ku dhow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku caddeeyey in Ruushku uu yahay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya, ayna iminka doonayaan in Raashiya ay deymahaasi ka cafiso Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa sheegay in kulanka oo ka dhacay Jabuuti looga wada hadlay arrimo dhowra oo quseeyey arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya, maadaama Ruushku uu yahay dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan ku leh Soomaaliya marka laga soo tago Maraykanka oo ah dalka koowaad. Wuxuu wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya sheegay in safiirka dowladda Raashiya uu kala hadlay sidii dowladdiisa ay qorshahan deyn cafinta gacan uga geysan lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa qorshaha deyn cafinta oo ay markaasi kula kulmayso dalalka lacagta ku leh Soomaaliya muddada fog si ay uga cafiyaan lacagahaasi, maadaama xilligan aysan awoodin dowladda Soomaaliya bixinta dhaqaalaha fara badan ee uu caalamku ku leeyahay. Safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay ka go-an tahay Ka gacansiinta dowladda Soomaaliya qorshaha deen cafinta iyo in Ruushku uu dhankiisu diyaar u yahay inuu Soomaaliya ka cafiyo lacagaha faraha badan ee uu ku leeyahay. 25-kii bishii tagtay ee Janaayo, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey kaalmada deyn cafinta dowladda Norway oo ay ku bixinayso adduun lacageed oo dhan 400 oo milyan, lacagtaasi oo ah lacagta uu Bangiga Adduunku ku lahaa Soomaaliya muddada dheer. Sidoo kale dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa dhankooda ballan qaaday bixinta amaahaha ay Soomaaliya ku leeyihiin Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika. Qorshaha deen cafinta oo iminka gabagaba ku dhow ayaa la rajaynayaa in horaanta sanadkan lagu soo afjaro, maadaama inta badan dalalkii deymaha ku lahaa Soomaaliya qaarkood lacagtooda loo celiyey, halka kuwo kalena ay Soomaaliya u cafiyeen lacagtaasi. Xaaladda gobolka Gedo haddii aynu eegno oo weli kacsanna, maamulka Jubbaland ayaa ka digay halista ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay dowladda federaalku ka wada gobolka. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladda federaalku ka wadaan gobolka Gedo ee hoostaga maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday qabsashada degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq ee ciidamada dowladda, wuxuuna tilmaamay in magaalooyinkaasi ay hadda ka baxeen gacanta maamulka Jubbaland oo ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay isku ballaarinayso gobolka Gedo iyada oo kale dana siyaasadeed oo ka dhana maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Axmed. Oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Jubbaland aysan doonayn gacan ka hadal iyo dagaal gobolkaasi ka dhaca oo dhex mara dowladda iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, isaga oo ka digay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada dowladdu ka wadaan haatan gobolka Gedo, oo uu wasiirku sheegay in ugu dambayn ay keeni karaan dagaal uu dhiig ku daato oo dhex mara labada dhinac. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan doonayn inay la dagaalanto Al-Shabaab, balse ay rabto keliya inay burburiso maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimahan ayuu sheegay in looga gol leeyahay in ay dowladdu ku hesho danaha ay Jubbaland ka leedahay iyo geysashada deegaanada Jubbaland shaqsi iyada daacad u ah oo madaxweyne looga dhigo maamul goboleedka Jubbaland. Xiisada gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, khaasatan garabka Axmed Madoobe, ayaa ah mid iminka meeshii ugu xumayd maraysa, maadaama ay ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo sida Luuq iyo Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ayaa baryihii ugu dambeeyey isku ballaarinayay deegaanada gobolka, waxayna iminka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe horkacayo iyo dhinacyada la shaqeeya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda uu gaaray degmada Beled Xaawo, balse saacado uun kadib Cabdirashiid Janan iyo ciidankii daacadda u ahaa ayaa isaga huleelay degmada Beled Xaawo, iyaga oo aaday dhanka Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada dowladda ayaa markii ay gaareen Beled Xaawo waxay ka sameeyeen howlgallo ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Waxaa sidoo kale ka hadlay xiisada gobolka Gedo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, marna soo noqday madaxweynaha Galmudug, ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay dowladdu ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa marka hore waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in dowladdu ay abaabul iyo guluf dagaal ka samayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkii looga baahnaa inay awoodeeda ciidan isugu geyso una abaabusho sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay caqabada hortaagan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa ka socda gobolka Gedo aysan ahayn wax laga sugayay ama laga filayay dowladda Soomaaliya, tallaabadaasina ay tahay mid qaldan oo dowladdu ay qaaday, keeni kartana isku horimaad ka dhaca gobolka.
Waxaa kaloo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu dowladda uga digay colaadda ay ka hurinayso gobolka Gedo oo horay uga soo daalay dagaalo sokeeye iyo kuwo lala galay Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale carabaabay in dowladdu ay iska horkeenayso dadka wada dhashay ee ku nool gobolka Gedo, oo haddii aan la joojin faragelintan iyo ciidamada lagu sii daabulayo gobolka isku dhac uu dhex mari karo. Ugu dambayntii, wuxuu wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu baaqay dowladda dhexe inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay wado, islamarkaana wixii khilaaf ah ee kala dhexeeya hogaanka Jubbaland ay ku dhammayso wadahadal, la isuguna yimaado miiska wadahadalka si loo dhammeeyo xiisada u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed wuxuu dhankiisa sheegay in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada sidii loo soo afjari lahaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, si gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada Jubbalandba looga helo xasilooni waarta oo dadka deegaanku ay ku farxaan. Hadalka Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha dowladii Xasan Sheikh, wuxuu imaanayaa iyada oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sida ciidanka NISA, kuwa loo yaqaano Haramcadka, la geeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo si ay markaasi amniga xaqiijintiisa kaga qayb qaataan, balse deegaanka ayaa laga dareemay qalqal amni tan iyo marka ay ciidamada dowladdu gaareen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir looga hadlayo halista uu leeyahay cudurka coronavirus, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziyo Abikar Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhibaatada cudurka koronaha uu ku hayo dhammaan dalalka caalamka iyo sidii lagaga hortegi lahaa in cudurkaasi uu soo gaaro Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaarisay qorshayaal ay kaga gol leedahay ka hortaga cudurka koroonaha ee ka jira dalal badan oo caalamka, kana soo bilowday dalka Shiinaha. Dhinaceeda, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegtay in garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha wadanka laga bilaabay dhammaantood baaritaano caafimaad oo lagu hubinayo dadka kasoo degaya garoomadaasi, lagagana hortegayo in dad qaba cudurka coronaviruska ay soo gaaraan Soomaaliya. Gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay dhaqdhaqaaqyada lagaga hortagayo cudurka koronaha, waxaana tiim caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay dadka garoonka kasoo degaya ku samaynayaan baaritaan dheeri ah si lagaga hortago in dad qaba cudurkaasi ay dalka Soomaaliya gudaha usoo galaan. Isla wararka cudurkaasi ku saabsan ayaynu ku jirnaaye, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa muujiyey walaac xoogan oo ay ka qabaan cudurka ku baahay magaaladaasi ee koroonaha, waxayna ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay dayacday oo aysan la socon xaaladooda caafimaad. Ardaydan ayaa sheegay inay ku nool yihiin xaalad aad u liidata oo ay dareemayaan cabsi fara badan. Ardayda qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay ku jiraan xaalad go'doona, islamarkaana wadamada qaarkood ay muwaadiniintooda la baxeen, balse ilaa iyo iminka aysan wax u qaban safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dayacday oo ay ka waayeen gurmad, maadaama dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan ee uu cudurku ka dilaacay, ay joogaan dad fara badan oo cudurkii qaba, saacad kastana ay dareemi karaan khatarta ah inay qaadaan cudurka coronaviruska. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan wax gurmad ah u samayn ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Shiinaha, khaasatan magaalada uu cudurku kasoo bilowday ee Wuhan, waxayna ardaydaasi ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya inay wax u qabtaan oo ay u soo gurmadaan ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gudaha waddanka Shiinaha. Ardayda qaarkood ayaa ku go'doonsan jaamacadihii ay dhiganayeen, waxayna dalbanayaan in dowladoodu ay wax u qabato oo ay la soo xiriirto, ugu yaraana ay geyso goobo bedqab ah oo la isku halayn karo.
Hadalka kasoo yeeray ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Shiinaha wax ka barata ayaa imaanaya saacado un kadib markii siyaasiga caanka ah ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ardaydaasi dayacday oo aysan wax u qaban. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Galmudug inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, islamarkaana ay bilaabaan wadahadal xal loogu helayo arrimaha ka taagan deegaanada Galmudug. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayuu kaga hadlay marxaladihii laga soo maray dhismaha maamulka Galmudug, isagoo u mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in si loo helo Galmudug amni ah, horumarsan, inay muhiim tahay in la isku tanaasulo, la iscaawiyo, shacabkana loo turo si horumar uu u gaaro maamulka Galmudug. Odayaasha, culimada, dhalinyarada, ganacsatada iyo qurbajoogta ayuu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa amni buuxa, dhab u heshiisiin iyo horumar taabagala oo ka hana qaada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan Galmudug xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin kala gedisan, maamulka cusub ee uu horkacaya madaxweyne Qoorqoorna uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto horumarka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka shacabka ayuu ka dalbaday inay markaasi la shaqeeyaan madaxda cusub ee Galmudug loo doortay si ay madaxdu ugu guulaystaan howlaha shaqo ee horyaala. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.